Waxaan kala hadlaya wax loo qaybsadaan ka hadlaya, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku ay qabtaan kala hadlaya. Waxaa la aqoonsanaya maamulada ah waa intan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ah ee xuduudda Ingiriisku maraysay ayaa maamulkan hadda Waqooyi Bari loo dhisaya. Waa sida sharciyadda ay tahay wey.
Kuma caddayn iyagu sidaa. Kuma caddayn.
Ii kaada hadde baal maya, adiga horta ii kaada, saaxiib.
Sida.
Anigu waxaan kala hadlaya wax waaqica ah. Haddii dee been la sheegayo, waa sida hadda maamulka loo dhisayo ee Maakhir iyo Khaatumo ah ee la dhisayo waa buut waxa weye intaa gobolka Sanaaga iyo gobolka Soola wey. Waa labada gobol, degmada Boholun baa dheer. Labada gobolba maamulka loo aqoonsanayaa oo hadda loo wadaa in maamul loo dhiso, ma garatay?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Saas waa maamulku.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu nin Galgala iyo Afurur ka yimi baa tahay, reer Puntland baa tahay, soo maa?
Anigu
Ah.
Hanuudimays baan ahay, meel walba waa degaa.
Aynu isfahanaan ku adigu soo nin Galgala iyo Afurur ka yimi oo reer bariya ma tiid?
Anigu haa, reer bari baan ahay.
Reer Puntland baa tahay marka, may soo maa?
Anu reer Puntland baan noqonayaa marka la dhiso, laakiin anigu Warsangeliyaan ahay. Xaqiiqada ka hadlaysa riwaayad.
In adeer ay isfahano dee, warsigelnimadu waa caadi.
Anigu reer Puntland baan noqonayaa. Dadka halkaa dega waa reer Puntland. Intay masiirka Masiirkooda ay si kala tashanayaan, laakiin hadda sida wax loo wado ifaan aniga baalbari, sida hadda wax loo wado qayla.
Waana ku qanacsan tahay adigu. Adigu eeg, sida wax loo wado waa caadi, adigu sidaa ku qanacsan tahay.
War Aniga tayada ka bax, sida wax loo kala hadlaya. Aniga tayada weydiis bixi. Waxaynu ka hadlaynaa soo hadda maamulka maaha. Maxay tahay? Adigu maxaa noqonaysaa? Maamulka soo ka hadli mayno anagu. Waxaan hadda ka doodayna soo maamulka ma ahayn sida wax loo qaybiyey Laascaanood iyo bahalkii. Adigu sidee noqonaysaa? Galgalaa degta waxa ka waxa wax loo qaybsaday baan kala hadlaya.
Masiirkaaga eeg, masiirkaaga Laascaanood ma Argsana waa isfahano walaal, masiirkaaga Laascaanood ma
Bahal bal inaad su'aal iga ahay weydiine. Waxaan ku yidhi sida wax loo
Maxaa su'aal ay weydiino? Maxaa waa lagu weydiinaya? Maxaa la baxsanaysaa? Maxay tahay weydiin?
May dee, waa iska qaylinaysaa marka dee.
De maxaa anuma qaylin haddana gurigaa ka jawaabi karin aarko, miyaadan mi subxaanan lahayn, Sultan?
Aniga horta dhegeyso, muudkayga.
Way sida.
War waxaan ku yidhi maamulkan hadda la dhisaya Laascaanood waxa lagu dhisan kala hadlaya. Anu kala hadli maayo hebel baa Galgala jooga iyo kan xaguu yahay baalki kala hadli maayo. Waxaan kala hadlayna ka wada doodaynaa maamulka maxaa wax lagu qaybsaday. Waxa wax lagu qaybsaday waa gobolka Sanaag iyo Highland daseed. Nimankaasna waxay wataan Sool iyo Cayn. Inta wax lagu qaybsaday dadka gobolka Beri degan ee halkaa jooga Puntland bay ka mid ahaanayaan sida hadda wax loo wado oo dadka halkaa jooga ay u wadaan. Waa sida aan ku sheegay, hadal kale ma jiro. Waa sida Geesood wax u wado, Jamaal wax u wado, abwaanku wax u wado, cuqaasha joogta u wado, ergada u wado, maamulka loo wado, waa sidaas weeye. Haddii intaa Warsangeli diidan yahay, dee waa hadli karaa, waa dhaa annagu intaa ma ogolin, waa kasoo noqon karaa. Laakiin sida hadda wax loo dhisay waa intaa.
Maya, eeg, aarko waa
Hadalku waa intaa, hadalku waa intaa. Waa billahi tawfiiq.
Okay, waa ku fahmay, Sultan. Su-aasha ku weydiin waxa weeye, bulshada Dubays Bulshada Dubays inay kala go'do adigu ma ku qanacsan tahay?
Sida. Maxaa kaloo goynaya? Laba meel bay ku jiraane. Maxay tahay? Laba meel bay ku jiraane.
Ya.
Maamulkooda Puntlandna wixii ay ka helaan ee wasiiraa iyo baarlamaankooda haysanaya.
Haddaa u saciidid Haddaa u haddii la jeerteen Okay, waa ku fahmay.
Halkana madaxweynaha Puntland waa haysanaya. Wabillahi tawfiiq.
Okay, waa ku fahmay.
Haweentaaba.
Okay, waa ku fahmay. Matalan dabcan waxaa dhacday in aad Puntland u daysay. Ka waran Puntland hadday sidii Rohingihii Majeerteen carada kula dhaco, xilba siin waayo oo dhaho waana nala joogaysaan, hooyadiina naga iibiya?
Waxaas waa sheeka ciyaal dee, lacala hadday dhahaan.
In adeer ay isfahano, ciyaal maaha.
Waxaas waa sheeka ciyaal weeye.
Mabay sheeka ciyaal maaha, ila maamulkiisa Puntland ma haysato, soo warsigelintiisa badneed ma bixin. Hadday dhahaan wasiirka sigada ma siinayno.
Wareedhe. Puntland Warsangeli inta ay leeyahay baana sii daynaya ilaa qiyaamo ka dhacaya. Sida Somaliland bay marsa u sheeganaysaa meesha meel lagu kala tagay ma baarlamaanka Puntland waa la fadhiyayaa, Dhulbaanta madaxweynaha fadhiya isagoo kan xitaa la aqoonsaday.
Maamul caadi ah. In adeer ma fadhiyo, in adeer ruux hadduu maamul
War wallahi wuu fadhiyaya baan ku yidhi. Waa ka wareerinayo ma jirta.
Waxaan haddii la aqoon-
Aqalkii ku haynaya afarta Hindida ah.
Inaad rabto isfahano, ma waxaan maamul caadiya noqoy oo xildhibaanadiisa soo xusho, prime ministerkiisa raadsada, mise ma noqon? Hadduuna noqon dee dadku khayraad bay sidii horgalladii waa shaqaynayaan oo waa la werwareegaya Warsangeli Dhulbahante. Wixii hadduu shaqeeyo oo 8 senatar helo oo uu wixiisa xusho oo uu mimbar Soomaaliya ku yeesho, nin sii fadhiyay ma jiro. Sheegashaduna waa dhammaanaysaa. Sheegashadu dadku waa intaana wada socon, ma garatay? Maamul caadiya oo Puntland la siban oo dekadaas furantay sidee sidee nin Dubays iyo nin Dhulbahantaa usi fadhiyi karaa oo dekada Laasqoray furantay?
Okay, saacad baan ku weydiinayaa, hal su'aal ku weydiinaya,
Maxay ka raajicinayaan beesha caalamka?
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Hal su'aal aan ku weydiinaya niyow. Eeg, anigu waxa weeye waxyaabihii meegay wixii waa iska daayay, waxyaabaha reality baan ka hadlaa.
Reality baan kala hadlayaa.
Sida Maya, ay maahaba.
War adiga kala hadlay, waxaan ka hadlaya yani bari maxaa xagga loogu soo dari waayey? Bari wuu kala jarano, sida wax loo wado waa sidaa. Ninkii diidanow hadda ka hadal, waxaad tidhahdaa ma ogoli.
Dee adaa dubaysa ninka waa Maxaa galay?
Maamulka cusub ee la dhisayo. May, adiga maba haba, waxaa sheegaya dadka bulshada. Maamulka cusub oo la dhisayo waa gobolka Highland, gobolka Sanaag, waa Sool iyo Cayn, waa intaas.
Labadaa waa kuu fahmay. May, saddexdaa gobol waa kuu fahmay adiga.
Ha, waa intaa.
May, saddexdaa gobol waa kuu fahmay.
Waxaan kala ka doodna waa iska rorow.
Maya Sultan, waa ku fahmay. Saddexdaa gobol waa kuu fahmay, afartaa gobol waa kuu fahmay, Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo meesha la yidhahdo Sool iyo Cayn, afartaa gobol waa kuu fahmay. Laakiinse bulshada Dubays inay gobolkooda soo maamulkan hadduu dhismo ay soo raacaan oo ay xagga yimaadaan waa yaro wacnaan lahayd, ma garata? Anigu siday ila tahay de kulli.
Maya, eeg, maya, horta day bahal beri maamulka markuu dhismo, maamulka waa iska ballaaran karaa.
Midda kale doodan adaa keenay, eeg aarko, doodan adaa keenay.
Ma keenin, ma keenin.
Inaad degmooyin baad keentay dee. Inaad degmooyin eeg gobol lahaa, maxaa adiga degmooyin marka u keentay?
Maya, bahal beri saaxib.
Gobollada Highland iyo Sanaag.
Maya, maamulka hadduu dhismo, ciidan yeesho, dadka Dubayska halkaa jooga iyaga xaq u leh haddii maamulkoodan kusoo biirayaan deegaanadoodan Boosaaso iyo Ceeldaahir ay xagga kusoo gelinayaan, waa la keenaya oo xaq bay u leeyihiin. Hadday iyagu markaa rabaan maamulka Puntland inay u arkaan maadaama dee ama saami qaybsi fiican ay ka helaanna inta halkaa degani dee waa ummad walaalahooda. Mareexaan iyo Habargiir baa wada jooga oo maamul wada dhistay oo hadda dhibaatana aan isku qabin, ma garanaysaa? Marka innaga fiqishini baa halkan jooga oo waxa weeye dadka wax loo dhisanaya oo Hawiyaa. Dadku marka dad walaalaa weeye, siyaasad baa la isku hayaa. Dastuurka haddii ay doonayaan lagu soo daraya, lagu soo daraya, ma garatay? Degmada Boosaaso inkastoo la wada degan yahay oo dad isku dhex jira degmada Boosaaso aan ahayn sida Ceergaabo kale kala deganayn, badanaa dadku dhex degan yihiin, laakiin Ceel Daahir iyo dadkaas oo dhan, ma garatay? Marka haddii Boosaaso ku jirtay gobolka Bari, Dhulbahanta isku title maba noqoneenba, sababtoo ah haddii ku jirto Dhulbahanta wuxuu qaadan lahaa 35, anigu 40 baan qaadan lahaa. Magaalada Boosaaso hadday ku jirto gobolka Maakhir hadda dee Dhulbahanta intaa maba qaateenba, anaanba ka yeeleenba, maba qaateenba. Sababtoo magaalada Boosaaso inta ku nool iyo Sanaag iyo Sool inta ku nool ba isleeg, Sool ba inta ku nool ba iyo Boosaaso isleeg. Marka muhiimadda eeg, population baa laga hadlaya. Kilo soo qabo hadda saas maamul ku socdaa, waana xaqiiqo. Anu maaqa wax la qarqariyay been iyo waxa hadhowtan inta ogaan lahaydeen. Haddaba diida, waxaad tirahdaa anagu ma rabno. Maamulka markii la saxiixo, aqoonsi dhaco, haddii Jamaal madaxweyne noqdo, maamulka gobolka Beri kuma jiro. Waa sidaasna hadda ogaada, Warsangeliyow, anaa ilii sheegay.
Okay, su-aal baa kuweydiinaya, su-aal baa kuweydiinaya. Gobolka Highland magaalooyin badan oo gobolka Bari ka tirsanaa baa lagu daray, kuwaas kuma jiraan?
Oo kuwaasi waa raacayaan soo wixii Highlandna ee Afurur iyo Maraje iyo waxaas dhan waa Highland, waa la socdaan, laakiin degmada Boosaaso kuma jirto. Waa sida caadiga hadda oo maamulka loo wado. De ninkii halkaa hadda diidaya oo oranaya waxba hadda ka hadli karaa.
May, aniga may kilwada kuma jiro arko. Midda kale aniga maxaa diida? Aniga maxaa iga maqan ya?
May, de waxba kaama maqna adiga.
Moderator ma haysid adigu?
May, de wuu digay, ma wuu caray ee kiloo Warsangeli waxba kaama maqnaa. Maamulkiisaas Puntlandna halkaasuu ka dhuuqayaa, waxa weeye shantiis gudaha baarlamaanka uu fadhiyayaa, waa iska maashaalay, haddana madaxweyne ka noqonaya. Marka buuqa yaraya.
Ma Warsangeli oo Dhulbahantoo baxay baa gudoomiyaha baarlamaanka madaxweyne ku-xigeenka la iskaga fadhiyi karaa oo leelka soo ogol?
Maya, War maya.
Lexdaa soo ogol.
Waree dhex maarti iyo qashinkanaysaa muxuu yahay?
Ama kilwada leelka soo ogol, ma leelkasaa sii fadhiyaya oo dhulbahanti Warsangeli sii jeegaya?
Dishiishay iyo waxaa ka sheekaysa reer Calgore bay leeyihiin. Kursigaas reer Calgore waa iskale.
War leelkasaan ku yidhi inaad madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Ma garata, iyagaa labada mid u qaadanaya, ma garata?
Haa, leelas madaxweyne ka qaadanaya. Leelas madaxweyne ka qaadanaya. Dishiisha maba hadlaye, muxuu qaataa? Xitaa maba qunuudaye. Disha reer Calgore ka qunuud badan. Qofaan qunuudaysa wax loo siiyaa, dishi yaa wax siinayaba maba qunuudaya. Aniga qunuudaya oranaya reer Calgore baa balcala siinaya, yaa dishi wax siinaya? War waxaa ina siimayse qofku at least waa inuu hadlaa. Hadda eeg, ilaa lagase qol baa u furnaa maanta. Dalkii bay joogaan, meel bay qaylinayaan, calan bay la boodeen. Dishi qunuudaya miya arag yaa wax siinaya?
Dubaysow, dilkii aad Dhahar ku layseen dishiisha maalinta dhaweed ma jirtan khiyaameeyeen?
Har ma dhalayna, disha ma dhalayna.
Inaad ugu dartaan cay, anigu bidida sardaan
Disha waa la kabtamaya, disha ma
Eedbaa Dubaysow ninkaas kale disho, anigu kuma jiro arka ya.
War may, tolkaya wey disha, anagu ma layna, waa iska kaftamaynaa, cidna ma layna.
Warsangeli aragtay inaad booqada kula soo dhawaatid, markaa badhaanka ku dhigaan leedahay waa kaftayay.
Maya, inaad dishiisha anagu imaana layn nimankaas niman talo weeye. Kaftanka caadiga ah, yani waxaan rabaa inaan gubaabiyo oo aan kiciyo Mooyaane waxaan kale anigu danka melihi, waa iska kaftamaya, oday Soomaaliyeed baan ahay.
Reer berina waa tiri inaas haysaan baan moodaa, anigu dusha moogta isma naqaano.
Wadisha reegaas ugu dhowaa wey, annagu kuwa barya culus baan saynaa, magarata?
Wallah.
Barya culus baan isreeriyanaa mooyaane, niyow disha reer gobol weliga wax iskama kala gaadhin. Maanta dhowtana ciidan bay ahaayeen oo laba wiil oo ciidan ku jiray.
Dubaysow, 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 waxaa iiga warantaa haddaad meeshan aad madaxweyne ka noq, madaxweyne horta ma noqonaysaan baa isleedihin haddaa wax qiimaysa?
Haddaan madaxweyne noqon, maamulka ma jire.
Yaa?
Haddaan madaxweyne noqon, maamulka masaga jiraba.
Oo inaa idinku madaxweyne noqotaan baa maamulnimadani ku hirgelaysaa?
Haa dee.
Wallah.
Walle.
Dubayska garaac bay noqdeen, waa gartay.
Waa kaa.
Hadda madaxweynaha haddaa weydaa waa wareeg kala wada.
Ma jiro dee, maamul ma shaqeynayo.
Abeedhe odhe horta dee annagu haddaan nahay beeshi Biciid Caseer, annaga waa nala khiyaameeyey. Anaa horta beeshi figayo kuri meesha ma tegi kartaan. Meeshina hadda dowlad baa moodaa inay kasoo baxayso. Hadda waa yaabanahay adeero, ma garat?
Way soo dhiibtay.
May, wallahi isma soo dhibin, laakiin side meesha wax ka baqayn inta dowlad dhisato.